Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadii qalinjabinta dufcaddii 34aad ee Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa, oo ay maanta ka baxeen arday tiradoodu gaadhayso 1183, islamarkaana ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Golis. Waxaana madasha qalinjabinta Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka kala soo qayb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, gudoomiyaasha ururada siyaasadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiya, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta Jaamacadda Golis iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Siciid Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa oo ka warbixiyey dulucda munaasabaddan qalinjabinta.
Jaamacaddani geedigan guusha dhaliyey waxay soo waday muddo 19 sano ah, iyadoo soo saartay aqoon-yahano tiro ahaan ka badan 11,000, taya ahaanna ka sarreeya heerarkii la filayey, kuna tababartay manhaj, hannaan tababar iyo agab waxbarasho oo heerkiisu sarreeyo. Jaamacadda Golis maanta waxay 19 sano ka hor ahayd hal abuur ku ladhnaa madaxa iyo maskaxda aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan. Nafur aan hakad lahayn, dadaal iyo dulbadnaan dabadeed waxaa rumoobay riyadii shalay, taasoo noqotay jaamacadda maanta soo saartay kumanaan aqoon-yahan, kana soo qayb qaadatay dhismaha hay-adaha qarankeeda lafdhabarta u ah sida ciidanka bilayska.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwanada halkaasi ka hadashay isugu jirtay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha ururada siyaasadda, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaftii kale ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay qalinjabinta, islamarkaana u hambaliyey ardayda.
Golis qaybta Hargeysa waxaa ka qalin jabinaya maanta 1383 arday oo isugu jira 1068 arday oo ah qaybta undergraduate-ka iyo 115 arday oo ah post graduate-ka. Waxaa sidoo kale sanadkan iyaguna qalin jabin doonaa 800 oo arday oo ka qalin jabin doonaa Jaamacadda Golis qaybaha ay ku leedahay Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Boorama. Waxaa iyaguna hoolka inala jooga 78 arday oo ka socda Golis Gabiley oo iyaguna halkan maanta qalinjabintan inala fadhiya.
Jaamacadda Golis waa jaamacaddii saddexaad ee laga asaaso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad ballaadhan runtii. Nambarka ugu badan ee ardayda jaamacad dhigta Somaliland waxa uu fadhiyaa Jaamacadda Golis, oo kalaasyadeedu ay gobollada oo dhan ku baahsan yihiin marka laga yimaado kalaasyada ku yaalla Maroodijeex, Hargeysa.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Golis, Siciid, oo muddo dheer u huray, sida shumaca isku gubay, inuu jaamacaddan ka dhigo jaamacad lagu kalsoonaan karo, dalkana wax badan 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 gelisay oo xaqaa'iqeedii la ogyahay. Anigu kalsoonidaas aan ku qabay dadaalka noocaasa ayaan ubadkayga keenay halka. Maantana waxaan nasiib u yeeshay hablahayga mid ka mida inay ka qalin jebinayso oo ay fadhido meesha. Gaar baanan u salaamayaa aabbo.
Waxaan leeyahay dhallinyaradana, aqoon-yahanada, hambalyo, hambalyo. Guul weyn baad gaadheen, idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintiina waanu idin bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxay la tahay wax kale oo laydin tilmaamaya oo badani ma jiro. Waad soo halganteen, waalidiintiinuna waa idinla soo halgantay. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Ardayda waxaa leeyahay, maanta waa qalin jebiseen. Taasi macnaheedu ma aha qalinkii baa jebiseen oo waxbarashada idinku dambaysa. Taasi macnaheedu waxa weeye maanta idiin bilaabantay inaad cilmiga aada wadaan oo iswaxbartaan.
Maanta keliya waxaynu u nimi inaynu u hambalyeyno ardayda ka qalinjabisay iyo waalidiintooda, oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo dhammaanteen iyo dalkeennaba kii ina anfaca ee wanaag inoo soo kordhiya.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, islamarkaana ah aasaasaha jaamacadda. Waxaanu ka waramay marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, waxaanu yidhi:
Ardayda
Jaamacadda Golis barnaamijyadan ay barteen waa runtii waa barnaamijyo waddanku u baahan yahay. Jaamacadda Golis ma furno ilaa aanu bilowno ama aanu aragno barnaamij baa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ku ammaanay mas-uuliyiinta jaamacadda Golis heerka ay gaadhsiiyeen iyo dadaalkii la geliyey si ay halkan u soo gaadho. Waxaanu sidoo kale u hambaliyeeyey ardayda maanta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa qalin jabinaysa.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta dufcaddii 34aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda weyn ee ka mid ah jaamacadaha Somaliland, qaybta weyn ka soo qaatay dibudhiskeedii iyo horumarkeeda. Oo hadda Ilaahay ka suko, waxaan u mahadnaqayaa runtii aasaasaha jaamacaddani, aqoon-yahan Saciid, oo runtii hadalkiisii iyo noloshiisii dhowraadkii sano dambeyse geliyey.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii kala duwanada ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha ururada siyaasadda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanada halkaasi kasoo qayb gashay ayaa shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda caalamiga Golis ee magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.